Ka mid ah shacabka iyo mukhalasiinta ku dhaqan magaalada Hargeysa oo loogu adeegaya nidaamka casriga ee GIS-ka ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey faa'iidooyinka ay kala kulmeen adeegani ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa lagu soo kordhiyey, waxayna been abuur ku tilmaameen iyo warar xaqiiqada ka fog xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hadallo maalmihii ugu dambeeyey ka soo yeedhayey. Shacabkani ayaa sheegay in adeegan ay ka mahad sheeganayaan kuna diirsadeen muddadii uu shaqaynayey.
Waxaan ka mid ahay mukhallisiinta ugu da'da weyn ee dowladda hoose ka soo shaqaynayay muddo imka dhowr iyo 20 sannadooda ee mukhallas ka ahaa. Lix maayar baa iigu yimi. Waxaan ka sheekaynayaa laba qodob oo keliya. Faylasha markaan soo bilowno degmooyinka marba heer bay taagnaayeen. Maanta maalin ay ka wacan yihiin xagga fudaydka. Wakhtigii aanu faylasha deydayi jirnay wax bini'aadan ka shaqaynayaa bay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa anigoo 26-ka Juun sharciyeynaya inuu iga dhex galo faylkood, iga dhex galo fayl ina mooga ah, faylasha ina mooga inuu ku dhex qaldamo oo shaqaaluhu ay iska raacaan. Maanta laakiin waa kombiyuutar, wax waliba faylka aan doonayo waxaan ku weydiiyaa telefoon shaqaalaha dowladda hoose qaybta TR-ka. Telefoon baa laygu soo sheegaa markuu dhammaado faylkaygu halkuu maraya, mar walba message baa igu soo dhaca. Dadka hadlayaan arkay media baan dhaweyto oo cambaareynaya shaqaalahan dowladda hoose. Shaqa la qabto dowladda hoose qabato waa tii ugu macquulsaneed baan anigu u aqaanaa. $360 oo meel ku baxa maba jirto. Waxaan dhegaysanayaa dad leh $360 iyo waxaa ka sheekaynaya 260 balooga ayaa ugu badan oo $260 ayaa ugu badan. Waxaanu ku qabnaa abaal.
Maanta maalinay ka wanaagsan tahayna inamay soo marin, maalintii ugu wanaagsanayd maantaynu joognaa. Xafiiska GPS-ku waa xafiiska keliya aanu ku nasannay. Fayl waliba halkuu marayaan ognahay. Dadka bini'aadmiga haddii wax u soo kordhaana wax loo qabto dee in maaragtay la canjarafeeyo kuma qurux badna. Aad baan ugu mahadnaqaynaa inamadaas soo dhoweynta. Faylka iyaga halkuu marayaanu ognahay, ka naga qaldama sixitaankiisaanu ognahay. Wax dakhliya ama dhaqaalaha oo xafiiskaa lagu qaadaa haba yaraatee maba jiraba. Xafiiska kala wareejintaanu cashuuraha ku bixinnaa, xafiiska maaliyadda ee dowladda dhexaanu ku bixinnaa, xafiiska kala wareejinta ee dowladda hooseaanu ku bixinnaa, xafiiska waxaanu ku bixinaa bremiyada ee maaragtay cashuuraha caadiga ah ee faylasha dhulka lagu cashuura bremiyadaanu ku bixinnaa. Wax xafiiskani ka shaqeeyo dakhliya haba yaraatee, yar iyo weyn, wax $1na ha noqotee, xafiiska wax shilin oonu ku bixniyo wax dollar oonu ku bixinno midnaba ma jirto.
Intii xafiiska GIS-ku yimi ayaanu ka nasannay hawlihii isdaba wareegga ahaa ee soo noqnoqon jiray. Casayn baa qaldantay iyo fayl baa isku dhacay iyo maxay hayday waxyaabo badan oo dee caqabadaa naga hor iman jiray, ma garanaysaa, halkan ku soo koobi kari maayee. Waxa weeye wixii waanu ka nasannay iminka.
Waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inamada GS inta ay meesha yimaadeen 20kii sannadood wixiina gaadhay way naga soo celiyeen nimadaas. Si fiican bay noogu shaqeeyaan, waa dad noo jajaban, si wanaagsan bay noo bahaleeyaan. Markay noo dhammeeyaan xisaabtayda deedna waanu qaadanaa bahalka, waanu qaadanaa, waxaan la tagnaa halkii cashuuraa lagu shubi jiray.
10 sano ka hor fayl ma jirin, 10 sano ka hor nidaamku ma jirin, laakiin waxaan arkay imika nidaam aad u wanaagsan oo taxan. Faylku halka soo bilaabmayo iyo halku dhammaanayo waa process qaadanaya muddo kooban oo 7 beriya. Nidaamkanna aad iyo aad buu u wanaagsan yahayo. Mashruuca imika GIS-ku waa mashruuc dee maxaan ku leeyahay taabaqaada oo qof waliba wixiisu aan lumi karin.
Geesta kale, mid ka mid ah qurbajoogga Somaliland oo xarunta dowladda hoose Hargeysa ka qaadanaya warqadda mulkiyadda dhulkiisa ayaa sheegay in nidaamkani la mid yahay kuwa ka jira waddamada caalamka ee horumaray.
Runtii waxaan la kulmay waxaanan hore u arag, system very sophisticated ah, digital ah, oo aanan ka filaynin inuu ka jiro Hargeysa, sababta waxaan ahaa nin qurba joog ah. Runtii waa system ama hab u dhigma habka caalamka ama waddamada aan joogno ee UK. Runtii waxaa meeshaa jooga shaqaalo u jajaban, professional ah, shaqadooda garanaya. Subax kasta marka waagu beryo 8 o'clock ayaan soo wici jiray. Waxaan sheegi jiray tixraaca nambarkayga si aan u ogaado faylkaygu meesha uu marayo. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa systemkaas.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan.
Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.